Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, sheekooyinka ay qorayaan wargeysyada haatan, iyadoo markaa aynu halkan ku sheekeysan doono iskana dabageyn doono bal wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyadu ay ka qorayaan caawa. Waxyaabaha aan soo qaadi doonana waxaa kamid ah oo koonfurada markaasi haysta ninka la yiraahdo Antonio Rudiger iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee cusub ee la yiraahdo Tchouameni, oo markaa iyagu tababarkii ugu horreeyay la sameeyey Real Madrid. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Rudiger oo noqday ciyaaryahankii 10aad ee Jarmal ah ee taariikhda u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigihii ka horreeyay ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa kamid ah ninka la yiraahdo Joao Cancelo oo isagu markaasi qish ka bixiyey lambarka uu xiran doono xilli ciyaareedka soo aadan kooxda Manchester City haddii uu markaasi sii joogo, waxaana markaasi tababarka uu kala soo muuqday lambarkii uu ka tegay Raheem Sterling ee toddobaad. Waxaan sidoo kale eegi doonaa isla Raheem Sterling, isagu waxaa laleeyahay waxaa markaasi la siinayaa lambar muhiimka ah Chelsea iyadoo ciyaaryahan looga siibi doono. Sidoo kale ninka la yiraahdo Kalidou Koulibaly oo isaguna markaasi soo qaadan doona lambar markaasi xusuus ku leh kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekooyinkaas ayaan soo qaadi doonaa sidoo kale, iyo Raheem Sterling laftiisa oo leh anigu waxaan ahaa markii aan yaraa ciyaaryahan Manchester United taageero ah amaba mid taageera u ah Manchester United ayaan ahaa uu leeyahay yaraanteydii. Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa saaxiibayaal daqiiqadaha soo aadan, balse inta aanan bilaabin muuqaalkeena waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalka oo aad sii gudbisaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekooyinkeenna waxaynu ka bilaabeynaa saaxiibayaal xidigaha cusub ee kooxda kubadda cagta cadcadka ee Real Madrid, ragga markaasi kale ah ninka la yihahdo Antonio Rudiger iyo sidoo kale Aurelien Tchouameni ayaa markaasi iyagu tababarkii ugu horreeyey maanta la sameeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tan iyo markii ay ku biireen Real Madrid waxa ay markaa kasoo muuqdeen tababarkii ugu horreeyey oo markaasi ay soo xaadireen xerada tababarka ee kooxda Los Blancos. Halkaas ayayna markaa ka bilaabi doonaan isu diyaarinta xilli ciyaareedkooda cusub oo ay la qaadanayaan kooxdooda cusub ee Real Madrid. Ninka la yiraahdo Rudiger waxaa markaasi la tilmaamaya saaxiibayaal inuu yahay ciyaaryahankii 10aad ee Jarmal ah ama haysta dhalashada wadanka Jarmalka ee u ciyaara taariikhda kooxda Real Madrid. Dhammaantood sooma wada qaadi karno, laakiin kuwii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal rabaa inaan bal idin xusuusiyo. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Toni Kroos oo hadda Real Madrid ka tirsan. Jarmalkii kale waxa uu ahaa Sami Khedira. Waxaa markaasi kusii jira sidoo kale Mesut Ozil oo Real Madrid usoo ciyaaray, dhalashada Jarmalkana haysta. Waa la badan yahay, goolhaye Faloob markaasi noqdaa kamid a. Ilaa 10 ciyaaryahan ayuu ku yahay, sagaala ka horeysay Rudiger. Waa ciyaaryahankii 10aad ee Jarmal ah taariikhda ee markaa u ciyaara Real Madrid ayuu noqonayaa ninka la yiraahdo Antonio Rudiger oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Daafaca kooxda kubadda cagta Manchester City ninka la yiraahdo Joao Cancelo waxaa markaasi uu qash ka bixiyey lambarka uu ku ciyaari doono xilli ciyaareedka cusub ee markaa dhowaan bilaaban doona haddiiba uu markaasi sii joogo kooxda kubadda cagta Citizenska la yiraahdo oo markaasi ay ku guuleystaan inay sii haystaan, iyadoo markaa xidiga la kala shaxaadayo welina suuqa uu furan yahay. Cancelo saaxiibayaal lambarka 7aad ayuu markaa kusoo galay xerada tababarka ee kooxda City, waxaana markaasi la arkayay lambarkii Sterling uu ka tegay isagoo durbo qaatay. 2 7 luu xiran jiray, labadii lee la tiray, 7 lee lasoo reebay. Marka taageerayaasha ayaa markaa ku kaftamayay City waxay ahayd in garab weerarna laga ciyaarsiiyo maadaama lambarka 7aad loo dhiibo, daafacba laga soo wado, Pepna uu lasoo wareego daafac bedelkiisa markaa ka ciyaara, isagana weerarka markaasi la geliyo. Waxay aaminsan yihiin in xitaa Jack Grealish uga roonaan lahaa iyo xidigaha qaar markii garab inta la saaro uu soo xaroonayo ninka la yihahdo Joao Cancelo. Saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Raheem Sterlingna waxaa markaasi uu shaaca ka qaaday in uu ahaa yaraantiisii taageero kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Waxa uu leeyahay markii aan yaraa waxaan markaa taageeri jiray Manchester United Raheem Sterling, laakiin waxaa xusid mudan in maaliyadooda uu markaasi uu soo xirtay saddex kooxood oo markaa ay aada u xafiiltamaan, xafiiltan adagna uu ka dhexeeyo Manchester United, kuwaasoo kale ah Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu hadda ka tirsan yahay. Marka waxaa laleeyahay Raheem Sterling oo ma kaftanka naga deysa, haddii aad taageero u ahayd markii ay yareyd Manchester United oo kusoo biiri lahayd. Isagana wuxuu leeyahay maya, dhiiqayaa lugaha lii gelin, aniga Europa League iyo ma wareeri kari, ma wareeri kari ani Liverpool, City, Chelsea Dhammaantood waxaa waaye kooxo markaa jambiyoonkooda xaadirka ma fahanta. Marka hadda Europa League waa kaas Ronaldo weerarsan uu leeyahay, ma baxri gelinaysa. Isla Raheem Sterling sheekadiis haddii aan kusii socdana saaxiibayaal, waxaa laleeyahay lambarka toddobaad ayaa markaa looga siibi doonaa N'Golo Kante. Kante isagu mustaqbalkiisa ma fadhiyo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay la hadalhayay inuuba xitaa intuu suuqan furan yahay uu isaga tegi karo kooxda kubadda cagta Chelsea. Warar kale ayaa soo jeedinaya in xidigan saaxiibayaal uu markaasi aadi karo kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin ama ha taga ama ha jooge, waxaa hadda wargeysyadu ay tilmaamayaan in Raheem Sterling lambarka toddobaad looga qaadi doono, isagana haddii markaasi Jorginho ama ciyaaryahan kale uu baxo lambar kale lagu wareejin doono ninka la yiraahdo Kante, waaba haddii uu sii joogo Stamford Bridge. Sidoo kale saxiixa cusub ayay wargeysyadu tilmaamayaan ninka la yiraahdo Kalidou Koulibaly oo markaasi Chelsea kasoo mid noqonaya in uu boorka ka jafi doono lambarkii weynaa ee kabtankii kooxdaasi John Terry uu markaasi qaadan jiray ee lambarka 26aad. Lambaro kale ayaa sidoo kale bannaan saaxiibayaal, sida lambarka labaad oo kale waa uu xiran karaa ninka la yiraahdo Koulibaly, laakiin wargeysyadu waxay tilmaamayaan in lambarkii John Terry uu isku taagi doono xidiga madow ee la yiraahdo Kalidou Koulibaly. Dhinaca kalena saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne ayaa markaasi ah haatan ciyaaryahanka keliya ee ka haray safkii kooxda Manchester City ee kala ciyaareedkii 2015 2016 oo ahaa markaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey intii markaa Pep Guardiola uusan kooxda la wareegin. Xilli ciyaareedkii Pep Guardiola uu kooxda la wareegaya, xilli ciyaareedkii ka horreeyey ee 2015 2016, Manchester City xidigihii joogay waxaa keliya ka haray ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne, maadaama ay baxeen Sterling iyo sidoo kale Gabriel Jesus oo kooxaha London ku kala biiray Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Marka sidoo kale xilli ciyaareedkaas 2015 2016 saaxiibayaal, waxaa laleeyahay ninka la yiraahdo Mikel Arteta ayaa ahaa ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan oo markaa wuu dheelayay, haddana waa tababaraha kooxda Gunners. Sidoo kale isla xilli ciyaareedkaas Daniel Sturridge ayaa markaasi ahaa weeraryahanka amaba gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Liverpool. Isla xilli ciyaareedkaas sidoo kale Sterling iyo markaa maxaa la yirahdaa ninka la yirahdo Kevin De Bruyne oo kasoo haray xidigihii markaasi joogay 2015 2016. Wayne Rooney sidoo kale waxa uu ahaa kabtanka Manchester United. Marka hadda kal ciyaareedkaas 2015 2016 xidigihii City joogay intii uusan Pep imaanin waxaa kasoo haray Kevin De Bruyne, dhammaan intii kale waa ay ku daayeen oo ay socdeen. Isla City haddii aan kusii soconana, Manchester City ayaa lasoo seexatay maanta oo kale sanadkii 2010kii ciyaaryahanka halyeyga u ah markaa ee la yiraahdo David Silva, inkastoo markii dambe uu Pep iska diray, haddana uu ka ciyaarayo Real Sociedad oo wadanka Spain ka dhisan. Haddana ciyaaryahankan ayaa waxay markaasi aada u xusuustaan taageerayaasha Sky Blue oo markaa xitaa taalla markaa looga dhisay afaafka hore ee garoonka Etihad. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka xamaashay ee David Silva ayaa isagu 77 gool u dhaliyey, 140 caawina waa uu u sameeyey City, waxaana uu kula guuleystay 14 koob, iyadoo hal taalana markaasi ay u dhiseen si ay markaa u xushmeeyaan una xusaan. Dhanka kalena saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyadu markaa wadaxaajood ama wadahadal la bilowday ninka la yiraahdo Alexander Zinchenko oo ka tirsan Manchester City, maadaama kooxda Cityna laleeyahay albaabadaba ayay u furtaba in xidigan reer Ukraine markaa Zinchenko ay markaa iska iibiyaan. Maanta oo kale sanadkii 2017kiina saaxiibayaal, 5 sano ka hor, Kyle Walker ayaa markaa kusoo biiray kooxda Manchester City. Waa 2017kii maanta oo kale, 5 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay kooxda Tottenham kasoo qaateen daafacan Ingiriiska ah ee Kyle Walker. Dhinaca kalena saaxiibayaal, saddex ciyaaryahan ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan ay kasoo mid noqdaan kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wargeysyadu ay tilmaamayaan caawa. Waxaana markaasi saddexdaas ciyaaryahan ay kala yihiin Lisandro Martinez oo Ajax kaga imaanaya, ninka la yiraahdo Christian Eriksen oo koox la-aan ah kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula joogay kooxda Brentford, iyo sidoo kale Barcelona ciyaaryahanka kasoo socda ee Frenkie de Jong ee Holandeeska ah. Saddexdaas ciyaaryahan saxiixooda ayay dhamaystiri doonaan baa laleeyahay toddobaadka soo aadan kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababare Erik ten Hagna waxa uu xaqiijiyey in ninka la yiraahdo Harry Maguire oo seegay kulankii ugu dambeeyey oo kooxdu markaasi ciyaartay ee saaxiibtinimo ee Liverpool ay markaasi xasuuqeen uu markaa dib usoo laaban doono kulanka isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee saaxiibtinimo oo markaa ay la leeyihiin naadiga Melbourne la yiraahdo. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha saaxiibayaal waxaa markaasi qayb ka ah Cristiano Ronaldo. Sheekadiisaan idii hayaaye, Ronaldo isagu waxaa laleeyahay waa uu diiday, qaarna waa ay diideen kooxihii markaasi lala xiriirinayay. Bayern Munich iyo Chelsea iyo PSG ayaa kamid ah markaasi kooxaha diiday, qaarkoodna uu isagu diiday. Sidoo kale waxa uu iska diiday dalabkii maanta gelinkii hore la warinayay ee kaga yimid koox markaa Sacuudiga ka ciyaarta Oo 300 oo milyan oo euro markaasi dalab ah kasoo gudbisay, waa diiday Ronaldo. Marka waxay u muuqataa in CR7 uu sii joogi doono Manchester United amaba uu Yurub oo dhan isaga bixi doono oo uu aadi doono Mareykanka, haddii aysan ahaynna uu markaasi aadi doono kooxda caruurnimadiisa ee Sporting Lisbon. Saaxiibayaal, gabagabadii mowduuceena ayaan isla soo gaarnay. Cusmaan Dembele ninkii ahaana waxaa lagu qanciyey inuu markaasi heshiiska cusbooneysiiyo oo Barca sii joogo ilaa 2024-ka. Tababare Xavi ayaa ninkani aada ugu fara adeegay, islamarkaana sheegay inuusan fasixi doonin Cusmaan Dembele. Sidii ayayna arrintu ku dhammaatay oo maanta waxaa laga saxiixay heshiis gaarsiisan ilaa 2024-ka. Messina PSG waxay u bandhigtay heshiis hal sano ah, laakiin ciyaaryahanka Argentiniyaanka ah ayaa isagu markaa sheegay in uu go-aansan doono mustaqbalkiisa marka uu kasoo laabto koobka adduunka ee lagu ciyaarayo Qatar. Waa gartiiso, Messi hal sano usoo bandhigaysiin. Messi hal sano macquul ma ah. Waxay ahayd in saddexdoo sano, labadoo sano xataa lagu qanciyay, laakiin hal sano ay dheheen. Isagana wuxuu yidhi waa kasoo fiirsanayaa, bal koobka adduunka aan kasoo laabto. Waad ku mahadsan tahay saaxiibayaal inaad nala soo gaarteen ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan idin xusuusinaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.